Assalaamu calaykum. Maalin walba waxaa dhegaheenna ku soo dhacaya war naxdin iyo dhiilo leh oo laga soo tebinayo dad muslimiin ah oo daafaha dunida ku dhibaataysan. Daafaha dunida waxaynu ka dheehanaynaa muslimiintii oo si walba loo dhibayo, muslimiintii oo imaamyadoodii oo qaaqaawan jidadka inay ka jaasaan oo qoobka ka ciyaaraan lagu qasbayo, muslimiintii oo masaajidadoodii la gubayo, muslimiintii oo masaajidadoodii la duminayo, muslimiintii oo hablahoodii la kufsanayo, muslimiintii oo magaalooyinkoodii qaarkood laga qaadayo, muslimiintoodii oo magaalooyinkooda qaarkii kale sidii madaafiic loogu garaacayey aan la moodin in xataa beri lagu noolaan jiray, muslimiintii oo deegaanadoodii dagaallo qasifeen oo meel walba dhiiggoodu dhulka ku engegay, muslimiintii oo ubadkoodii aqoon iyo nololba seegeen, muslimiintii oo dhulkoodii istaraatiijiga ahaa uu yahay caalamka saddexaad, muslimiintii oo iyaga oo nool la gubayo, muslimiintii oo la gumaysanayo, muslimiintii oo diintoodii iyo nebigoodii meel walba lagu aflagaadaynayo, muslimiintii oo ka gumaado lagu maamuusayo abaalmarinta Nobel ee nabadda, muslimiintii oo macaluulaysan oo Qaramada Midoobay quud ka sugaysa, muslimiintii oo dhalintoodii tahriibayso oo badaha ku madhanayso, muslimiintii oo qaxoontiya oo xataa caano ay carruurtooda ku qabtaan aan haysan, muslimiintii oo shidaalkoodii iyo macdanihii dhulkooda la bililiqaysanayo, muslimiintii oo 2013kii masaajidadoodii Angola albaabada loo laabayo oo lagu dhawaaqayo inaanay dalka wax dhaqdhaqaaqa ka samayn karin, muslimiintii oo inay isu gargaaraan laga hortaagan yahay, muslimiintii oo lagu qasbayo inay cunaan hilibka doofaarka, muslimiintii oo lagu qasbayo inay cabbaan khamriga, muslimiintii oo loo diidayo inay soomaan oo tukadaan, muslimiintii oo loo diidan yahay xajkoodii, hablihii muslimiinta oo loo diidan yahay inay jidhkooda iyo xurmadooda asturtaan, muslimiintii oo xataa loo diiday inay gadhkii la baxaan oo sii daayaan camal kale oo weyn daaye, muslimiintii oo iyaga oo waxaas oo dhammi ku dhacayaan haddana ah iyagu kuwa argagixisada ah ee adduunka dheeraadka ku ah ee ay waajibka tahay in la muquuniyo oo la isugu tagaa. Waxaas oo dhammi maxay muslimiinta ugu dhacayaan? Miyaanay ahayn kuwa keliya ee adduunkan ku dhaqan ee Ilaahay sida dhabtaa ee uu mudan yahay ee uu jideeyey u caabuda? Miyaanay ahayn kuwa uu Ilaahay u ballan qaaday inuu u gargaarayo si weydiimahaas badankeenna ka guuxaya ay inoogu caddaadaan? Mar kasta waxaynu isku qancinnaa muslimiin ayaynu nahay oo Ilaahay ayaa inala jira. Haddana marka ay gaadho xilligii Ilaahay inoo gargaari lahaa, waynu jabnaa oo ma hello gargaarkaas. Waa inaynu isweydiinnaa markaas, xaggee ayay wax ka qaldan yihiin? Waayihii uu Tataarku qabsaday magaalada Baqdaad ayaa inanuu dhalay Holaako la soo hor joojiyey sheikh ka mida culimmadii magaalada ugu waaweyneyd, waxaana ay weydiisay su'aal ah: sawdinka yidhi Ilaahay wuuna jecel yahay oo annaga ayuunbaa dhab u caabudnaa, maxaannu idinka adkaanay annagu ee sidanoo dhan idinku dullaysanaynaa? Waxa uu ugu jawaabay sheikhaasi: ninka xoololayda ah haddii uu adhigiisu ka goosmo oo qaybi ay ka lunto muxuu sameeyaa? Waxay ugu jawaabtay eydiisa ayuu ka daba diraa. Waxa uu weydiiyey eydaasi ilaa goorma ayay eryataa? Waxay ugu jawaabtay ilaa inta ay soo celinayaan ee sayidkoodii u soo weecinayaan adhiga. Markaasuu ku yidhi, arrinkuba waa intan uun. Annagu waxaannu ka jeesannay Ilaahay jidkii uu noo jeexay, idinkuna ey ku dhaqan arlada Ilaahay ayaa tihiin. Markii aannu ka goosannay ee ka jeesannay sharcigii iyo diintii uu noo soo dejiyey, ayuu nagu kiinsalliday idinka oo eydiisii ah. Idinkuna waxaad sidan noo gelaysaan keliya intaannu Ilaahay iyo shareecadii uu noo soo dejiyey ka sii jeedno, isla markaannu dib ugu laabannana waannu idinka adkaanaynaa oo ciddidiinna ayaannu calooshiinna ku jebinaynaa. Way dhacday oo isla markii aynu toobad keennay ee shareecadii iyo Ilaahay u laabannay, ciidankii ugu horreeyey ee Masar ka baxay waa kii Tataarkii dhulka la simay ee jebiyey. Waa tan sirta ay fahmeen gaalo oo dhammi, oo reer galbeedka iyo Maraykankan hoggaaminaya waxa ay raacayaan jidkii Tataarka uun, isla siyaasaddiisii oo casriyeysanna way isticmaalaan. Innaga iyo kitaabkeennii ayayna kala dhex galeen, iyaga oo leh qof waliba noloshiisa xor ayuu u yahay waxa uu aaminayo iyo waxa uu samaynayo. Haddana waa kuwa diidan inaynu diinteenna ku dhaqanno oo isku xukunno, iyaga oo leh ninka ninka guursanaya iyo gabadha gabadha baadhanaysaaba mar haddii ay iska raalli yihiin xor ayay u yihiin noloshooda.
Haddana waa kuwa u diidan muslimiinta, iyada oo ninka iyo xaaskiisa iyo ta kale ee uu doonayo inuu guursadaaba ay iska raalli yihiin inay xalaal isku guursadaan. Yacni waa ummaddan inay caqiidadeeda ka ilaaliyaan. Ilaahay uu muslimka u gargaar afka baarkiisa ah ee aan far la taagayn oo ficil lagu darayninna waxba kala wadi mayso. Sababta Ilaahayna ugu gargaari waayey, cadowgeenna inooga baacin waayey, jiritaankeenna kor ugu qaadi waayey, yaanan sabab qura odhanay sababaha badan ee arrimahaas keensaday haddii aynu isku dayno inaynu taxno, mar kasta waynu xasuusannahay inuu Ilaahay inoo ballan qaaday inuu inoo gargaarayo, balse waxaynu ilownaa inuu la socdo shardi ah haddii aynu noqonno mu'miniin. Muslimiin ma aha ee waa mu'miniin dhab ah. Waxaana aan filayaa inaanu jirin qof muslima oo loo sharaxayo mu'min waxa uu yahay, maadaama aynaan isku taxallujin inaynu gaadhno derajadaas mu'minnimadana, ma aha inaynu Ilaahay gargaar ka sugno. Sidaas waayihii Tataarku inu gumaadayba dhacday, waxaynu ka jeesannay kitaabkii iyo diintii, waxaana aynu laallay xaqii Ilaahay inoo jideeyey. Kadibna waa taas la ina dulleeyey ee Ilaahay cadowgeennii ka maydhay qalbiyadooda argagixii ay inaga qabeen, ee maanta innaga oo 2 bilyan ku sii siqayna ay horteenna masaajidadeenna ku gubayaan, imaamyadeennii ina tujinayeyna iyaga oo qaaqaawan horteenna kaga ciyaarsiinayaan. Waxaynu guud ahaanba khadka ka saarnay amarkii Ilaahay ina siiyey ee ahaa u diyaarsada gaalada wixii aad awoodaan ee awood iyo saanad ah si aad ugu argagax gelisaan cadowgiinna iyo cadowga Ilaahayba. Taasina waxay sababaysaa in markaaad awood leedahay, dal dhisan leedahay, dhaqaale leedahay, ciidan leedahay, aqoon-yahano leedahay, aan lagugu soo degdegine lagaa waabto oo inta lagaa warwareegi karo lagaa warwareego. Ugu yaraan nolosheenna iyo arrimaheenna gaarkaa ee ummadeed aan lasoo faragashanay wax la iskaga keentiriyo, oo hoggaankeennu ereyga uu yidhaahdaa adduunka saamayn ku yeesho oo uu gilgilo. Intaynu xaaladdan maanta ku jirno ee qof waliba uu shilimaadkiisa fiirsanayana, Shiinaha ayaa laynagu gumaadayaa oo laynagu gumaysanayaa oo salaadda iyo soontaba laynoogu diidayaa, khamriga iyo doofaarkana xoog laynagu cunsiinayaa. Burma ayaa laynagu xasuuqayaa oo guryaheenna laynaga soo caydhinayaa oo qaxoontinimo layna badayaa. Koonfur Afrika ayaa laynagu gubayaa oo sida xaabada laynoo holcinayaa oo laynoo shiilayaa. Afrikada Dhexe ayaa baangayaa laynagu jarjarayaa oo sidii geed la jarayo laynoo jafayaa. Maraykanka ayaa laynagu cunsuriyadaynayaa oo sida xayawaanka laynoo eegayaa oo laynagu yasayaa. Kashmiir ayaa dhulkeenna laynagu qabsanayaa. Itoobiya ayaa masaajidadeenna lagu gubayaa. Deegaankeenna Soomaaliyeed ayaa sida inta garaadka lihi garanayso ee loo dhacayo, loo boobayo, loo kufsanayo caarkeenna. Askarta sida Yuhuuddu Falastiiniyiinta u gumaado shacabkeenna u xasuuqaysa ee aan dhiigga iyo diintu toona inoogu oolin ay inoogu doobiyayaan. Sababta ay waxaas oo dhammi inoogu dhacayaanna waa lax weliba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Mise talow badankeenna waxaasoo dhul islaam ah inay iyagu leeyihiin oo mas-uul ka yihiin umaba tirsanaa. Waxaynu ka wada dheragsannahay in Ilaahay wax kasta oo uu inoo sheegay iyo wax kasta oo uu ina faray ay yihiin xaq. Waynu ku qanacsannahay oo aaminsannahay. Haddana waxaynu ku adkaysanaynaa inaynu iska dhega tirno oo ku fool adkaanno oo isdiidsiinno oo dhegaha ka daboolanno. Waynu qabyaaladaynaynaa, haddana ma jiro qof aynu nasab iyo magaca qabiil wax ku tarnay, mid waalan oo aynu cilaaj ku geynay, mid gaajaysan oo aynu ku dherginnay, mid aqoon u baahan oo aynu waxbarashada ka bixinnay. Haddana waynu qabyaaladaynaynaa, waynu qayilaynaa oo dhaqaalihii dalkeenna iyo ummaddeenna ayaynu burburinaynaa. Dhaqaalihii cadowgeennii soo jireenka ahaa ee aynu abidkeenisa soo haynayna waynu ku kaabaynaa. Fisqi iyo xumaan aynaan samaynin way yar tahay. Macsi kama dhowrsanayno, xaaraan isma diidsiinayno, ribo iskama ilaalinayno. Intaasba waxaa sii dheer dulmiga, gaboodfalka. Ilaahay ayaa si badheedha inoogu sheegay: anigu naftayda dulmiga waan ka xaaraan yeelay, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraane, war ha isdulmiyena. Innagana maamulaha ayaa ardaygiisii dulmiyaya, ardaygii ayaanu yaraysanayn isaguna. Shacabka ayaa madaxdoodii dulmiyaya, madaxda ayaan iyaguna u daahayn ee mid ka xun u geysanaya. Waalidka ayaa ubadkiisii dulmiyaya, carruurtii ayaa waalidkii usoo dhibtooday dulmiyaya oo ku gacan saydhaya. Macallinka ayaa ardaygiisii dulmiyaya, lamaanihii ayuu midiba ka kala dulmiyayaa, saaxiibadii ayaa isdulmiyaya, qabaa'ilkii ayaa isdulmiyaya, maamulihii shaqaalaha ayaa howlwadeennadiisa ka hooseeyey ee uu ka mas-uulka yahay dulmiyaya.
Weliba shirkadaha waaweyn ee dhalintu ay ku taamaan mar uun inay ka shaqeeyaan ee ay wax u bartaan sidii ay uga shaqo geli lahaayeen waa kuwa ugu dulmiga badan uguna gaboodfalka badan. Waxaas oo dhanna waxaynu geysanaynaa iyada oo aynu isku qancinayno oo mid kastoo inaga mida gaarkiisa isu leeyahay: maxaa iga galay aniga? Islaamku Ilaah ilaashanaya ayuu leeyahaye, anigu gaadhigaygan isku wadayaa. Runtu waxay tahay, Ilaahay inoo gargaari maayo, cadow iska kicin mayno, xataa iska waabin mayno, dad jiritaankoodii soo ceshada noqon mayno. Noloshuna sidan ay tahay waynagala sii fool xumaanaysaa uun. Mar kasta oo aynu xaalkan ku sii jirno, haddii aynan isdaba qaban oo Ilaahay u laaban. Halkan ayay haddaba weydiintu ka taagan tahay oo qof waliba xaqiiqadaas uu og yahaye, sidee ayaynu ficil ugu beddelaa oo Ilaahay ugu laabannaa? Inaynu Ilaahay u laabannaa inoogama baahna inaynu qoryo guranno oo dagaalanno, inaynu noloshanaba barbilow dib uga soo bilowno. Keliya keliya waxay inooga baahan tahay innaga oo halkan aynu maanta taagannahay taagan inaynu qalbiga sifayno oo xumaha ka maydhno, maankana Ilaahay u furno, diinteennana intii karaankeenna kaga dhaqanno, waajibaadka dabadood xumaha iyo macsidana aynu ka dheeraanno, aqoonna aynu yeelanno. Intaas haddii aynu kulmisanno, aqoontaas uu qof waliba xoogga saaro ee barto ayaa u xadidaysa kaalinta uu ummadda ugu jirayo iyo waxqabadku bulshadiisa ku soo biirinayo iyo muslimiinta daloolka uu ka gufaynayo ee ka buuxinayo. Daawade, Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala inoo sheegay inaanu adduunkan dheeldheel iyo dhayal inoo keenin ee uu inoo keenay inaynu waxqabad la nimaadno oo dad jira noqonno. Wassalaamu calaykum.